Dhiman 18 beri bes inuu banaanka soo baxo, cunugaaga waa ugu dhiman tahay. Aar ninkan isku dili qaniiskan dhalfada gaduudan, afkiisa si rooseeto u marsan yaha. Fiiri ilaa abbaa liskuma halay dumaashi waa tan beriya dhinac naga soo mara ninka naga raacay naga
Ilaahay ka cabsi Balbalaarka muhiim kormaa leedahay. Jeceyl damba ma rabno. Waxaana tusaale u ah markii kow naagta wuu jeclahay, laakiin markuu guursaday nolosha saxda la arkay, saasuu u galay. Faarax lagu baasto waa kanaa sidaa maray. Naaya uu siiyay sharaftaa iga qaaday. Walaahi bilaa codku way ugu xiran tahay Balbalaarka. Ma ooyaa, ma ooyaa Balbalaare.
Cabdifataaxo waxyahow madaxa qoon yaa.
Aniga walaa saana sanad walba saan howlgalaanay Balbalaarka. Wax maa leedahay?
Anaga mar walba qacaana laga yeersiiyaa. Beri markay dhasho isbitaal hadda waa la ubureeshimaya la dhahaaye, isbitaalka ka soo baxdo ninkeeda hoostay ka geli. Tan waa huwaa. Anagan hadda waa caytimaynaa wiilka, wax nama dhihin, nama caynin, waa isku diroonaa, qalad maho.
May Balbalaarka horta aniga waxaan dhihi lahaa Miss Uns maalinkaasaa u sheegay. Miss Uns kan facaagu kaa reebooyaa aan dhahay, kan facaagu kaa reebooyaa, hoosta hoosta ka galin. Naagtan warkee ma qaadanin ninkii hoosta. Marka Fortuuna, anaga maadaama dumar laan nahay, anaga dhiig baan leenahay, gabadhan walaasheena waa u doodeynaa. Maalinta ninkaas ee u soo laabatana, nin hadda saan u galay, haddee mar kale ku soo laabato naagtaas anaga nama matiso. Fortuuna, maxaa kaa qaldan? Hallo. Xeerka dumarland 413-aadaa qabanayo.
Ilaa naayaa, naayaa, midaa kaa qaldan qaxbaya qaxbada warta sunta oo kaniinka qalajiyaha ku dhex jirta maxaa waay? Inta si fahansiin.
Maxay cabdi sunta oo sun oo qalajiya ku jirta cabdi ah?
Haa, kaniinka qalajiyaha waa taqaanaa ma oo saan loo kala furaayo aan sunta ku dhex jirta kula aqligaas aana ka siinin sunta dooliga oo la kasaayo ama sunta oo waraabo ama tii liwaax maxay u cawaas?
Ada mawaalanta Balbalaarka sun oo liwaax iyo waraawo loogu talagalay maxay u cunay? Kii baniaadamkii cabtiye, kan biniaadamkii cabti wax waraabi iyo dool lagu talgalay adamaa cabto maxaa ama dariskaaga cabi jiraan?
Sunta dhilqada maxay u cawaas? Sunta dhilqada dhaqsaa lagu dhintaaye.
Ee sun waxaa jirta biniaadamka loogu talagalay iyo sun xayawaanada. Sunta xayawaanada ma cabin, noloshaada ka fikirtay, kii biniaadamkii cabtay. Hadda makuwinoo soo la dhahay u daceeno.
Ninkan oo Soomaalida kaa dhex bixiyey, guryaha qaaligu ku dejin waayey oo dhom hom kaa riday, guri 12 qol iyo fadhi 18,000 joogaa degan tahay. Anoo Fortuuna degneen maanta 18,000 guri joogo ma
Mideeda kale ninkan nin naagu qabay, xaaskiisa mar walbuu garaaci jiraa la dhahay. Dhigeys horta xantan baastiratiya wejiga weyn. Anaga xijaab buluug noo soo xiran intaan soo fadhiisanay baastiradan baastirada kala jirno kufaarada keliya awaaban. Codkaa naga xiran, daawooyinaan ugu socdo Balbalaaray. Sankii waa xirtay, alxamdulilah. Daa sankaas iga xirtay afkaas. Waryaa fiiri, adna waxaa iska naagihiina horta Balbalaarka camal noqda. War Cusmaan Dheelman inta la wada naag America joogto aa wadatay Balbalaarka 3 maalimood isku xigta live ma soo gelin. Anay isoo wacday, saaxiib macaanay igu tiri ninkii naaguu raacay. Markaasaan dha soo dhawow Balbalaare, hambalyo naayaa, facaaga u roontahay dhahay, hor u socon dhahay, ilmaha korsanaya, caqliyaa leedahay. Isla maanta livekeeda soo furatay. Balbalaarka waxayba taagan tahay "I don't fucking care what the people says on my behind." Af Ingiriiskii ugu horeeya ee ku hadasheed. Mrs Uusiyay, ilaahan kugu dhaariyay, ninkan beri meeshuu gal lahayaa laiska rabaa. Horta hadda ani daawooyinkii codka furmaaya hadda igu socoto, codkayga markay ii soo furmato meeshuu galayo waa wallaahi iyo bilaa Balbalaarka xitaa may qaban kartaani. War cid i qaban karto ma jirtaani, Muusbi xitaa may celin karo. Waryaha fiiri, Faarax lagu baasto, ilaahan kugu dhaaray, Cabdifataaxoo noocaasa u eg tahay. Markaasaa kibir kusii darsata. Fiiri timahaaga buushaa loo moodaa. Walaa door hadaa madax lagaa saaro ukunay kugu dhali kartaa macalaa iyo noocaaga iyo tii lugaha khalkhaliirnaad iyo baastirada kibirka badanaad buus. Waryaa gabadha ilaa iyo heerkaas maxaa u gaarsiisay? Waryaa markay dheheysay dadkayga dartaa uu soo go'ay, bulshadii dartaa uu soo go'ay, maantana waxa heer waxa ay gaarsiisay ku dhahday arsaaqadeeda social media inaan ka raadiyo. Waji waji goosta ku dhasho was waji aabbaha iyo qabac qashiirta ku dhasho.
Shubus. Wariyaa Cabdifataaxo, adiga maxaa isku malaynaysaa? Shaaruukhaan maa tahay adi? Adi yaa tahay horta? Who are you? Mrs Uunsi khalada ay gashay, xeerka dumaraana ku ciyaartay. Maanta Faarax dartiis way isku dil rabtay. Alla alla, Balbalaarka tiishka ii soo qabaa ooyo. Horta iyada la Ilaahay caafiya, tiishka ii soo qabo. Way foolanaysaa la dhahay, usoo duceeya. Ilaahay ka cabsada rumya. Waxaan hadda wuu suuxsan yahay, wejigiisa fiiriy, wuu suuxsan yahay. Wax bini'aadinaa loo malaynaa. Fiiri eyga, eygu dhalo kalabka. Warnaagihii gabdhihii dhan oo gadaal mustaqbalka lahaayeen waxay leeyihiin guur hadduu saan yahay ma rabno. Ka fiiri see tahay, fiiri murugta ka muuqata, fiiri. Markii hore way faraxsanaa jirtay. Markaa la leeyahay cadow aan ragga Soomaaliyeed ahayn malini. Kan muxuu meeshu mar waa Balbalaarka kan ka bilaab ceeji, ceeji ku dil Balbalaarka kan. Faarax ma waas naftarkiisa. Waryaa gabdha dumarka Soomaaliyeed cadow aan ragga ahayn ma lahan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Mrs Uunsi waxaa xasuustaa markuu dhahay nayaa hoosta igaaga bax maray live ku jiraanay ahayd 4 bil ka hor miyaa adi Ramadaankii ahayd. Meeshan maxaa soo dhexgale iga siko asoo dhahayo, macnaa wuu baatilayay. Marka dambe anaa meeg u qaatay. Maalinta labaad wuu soo raaligeliyay, wuxuu dhahay xaaskaygii nolosheedaa tahay, adduunkeygii dhanaa tahay, mafahanta, Soomaalida dhanaa kusoo jeediyey. Sidii uu ku raaligareey kadib ani Mrs Unsi waa waaye. Wallaahi Ramadaankii ahayd. Ilaahu haddaa been sheegay maa caawo aa dhinto. Wallaahi aniga, wallaahi dadka maska karbaashay. Midaada kale, xaqiiqada marka laga hadlana, gabadhan jaceylka ayada dhankeeda u badnaay. Haa, markii kuwa siduu u jeclaayay, siduu u kokoolinayay, markay guursatayna wejigaasuu la soo baxay. Aabbaha iyo shan wajiilada taawas. Marka Balbalaaray, ninkaan anaa aqaano, eygan wejiga lafta leh anaa aqaano, meeshuu galayaana laiska rabaa. Ha, meeshaasaa ugu baxay Balbalaaray wejigaad siyaada ilaad waa xiran yahay ida Cusmaan dheemanagtay.
Adi wejiga xira maydhino.
Hadda iska furo, iska furo wejigaaga ay dhiwaay. Maalmahan waa ku soo wacay, xitaa waa ku soo aamoodid dhinaca qori madax basuu leeyahay Balbalaara. Ilaaha kugu dhaariye, kaan hadda fiiri, kalabkaan kalabka kala jirin oo baastarka ah oo bilaa dhaqanka ah dartiisaaba su loo cabay. Waryaa Balbalaarka muujeedeed miya? Cusmaan Dheeman 114 naaguu guursaday. I don't care dhahd. Waryaa guurso, waryaa guurso dhahday.
Haddaba naag America
Arsaaqadeeda dhulku yaalaa.
Naag America imaatuu guursado, waana fadhiyaa, waa ladanahay.
Waryaa Cusmaan Dheeman naag America ka imaaduu maaragtay intuu guursaday meeshaasay fadhisaa, waa taasaa. Waryaa 2024-ta lagu jiraa, ma Faarax lagu baasta baa wax loo cabaa? Waryaa sun qol maalin kusoo xiraa, sun ma la cabaa? Sun dool ma cabee? Misuusi aad intii jookara anaa tusaa cunugaa fiira dadka. Wallaahi iyo bilaahi oo talaa Balbalaarka kan dooli oo ekee dooli hadday Shaaruuqaan dartiisa ee suntu cabi lahayd oo ii ficnaan lahayd. Misuusi way igu dheeshay xeerka dumarland anoo ku mashquulsan yaa Asad Xaajiyo, anagoo faaraxyadii dhulka ku jiidayno. Masuusinta ma iga soo baxayso, ma idhahayso sunay Cabdi wabac maxaa u Cabdi Fataax dartiisi. Walaalkay magaciisa waa ceebaysa, sharafta laha kaaqaasana naqatid leh foolxumadiisa. Markaasuu gabar yasaa ka waran. Wallaahi maxaa la dhahaa, 4-tii bil Ramadaankii ka hor gabadhan suu u galaya anaa ogaay. Naagaha qaar soo qorayaan guur mar dambe anaga ma guursanayno..